Banaanbaxan oo sahay markaasi tila ku horjeeda habsaga muddo ku badan 5 sano oo sakiri dalkaas Belgiumka ganacsada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo nahay siyada caanka hay deegaanadan. Walibana banaanbaxa ku qayb qaadayna qaybo shal duwan ka noolan bulshadan, ardayda oo ku bardayaan goobo walbarashada ee ka yaalan beledkan, mas'uuliyiin in iska jiraan wasiiray, xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynihii hore ee maamulka Ximan Aheed Maxamed Cabdullaahi Aadan Ti'e iyo siyaasiyiin kale oo ka noolan degmadan Cadaada. Banaanbaxyaalkii waliba dareer dheer oo ka marina jidkanka dheer beledkan Cadaada xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyoona markaasaytii ka hadalaayeen hadalla ka eedan inay dib xorriyadda islansi ganacsada Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Anka horeyntii goobta banaanbaxan la kadhikaay iyo waliba warbaahinta kala hadalay gudoomiyaha degmada Cadaada Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo nahayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka sugan dalkaas Belgiumka USA gacan ku jeysada sidii la handii lahay ganacsadaha.
Looga codsanayo in ay gacan ka geysato sidii loo soo day lahaa muwaadin Maxamed Cabdi Xasan oo ah ganacsado Soomaaliyeed, muddo fara badanna si sharci darraa dalka Biljamka ugu xirnaa. Maanta waxaanu ogsoonnahay ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya inuu ku sugan yahay dalka Biljamka, khaasatan Brussels inuu ku sugan yahay. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dowladdaada sidii aad horay dad fara badan oo maxaabiist Soomaaliyeeda aad uga soo dayseen xabsiyo ay ku xirnaayeen. Waan kaga mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in maantay aan arrintaas aad nooga faa'iidaysiin oo ummaddan muddo fara badan ayay codsi ugu jirtay si ninkaas walaalkeena lagu soo day lahaa xabsiga. Maadaama maanta Biljamka aad joogto, waxaan kaa codsanaynaa inaadan Maxamed Cabdi Xasan maanta isagoo xidhan ka soo tegin.
Intaas kadib waliba ayaan warbaahinta la hadalana mas'uuliyiin san ka horeeyay madaxweynaha maamulka Ximan Xeeb Maxamed Aadan Ti'e.
Anigu waxaan ahay xogogaal, waxaan ahaa rafiiqiisii la xirnaa. Waxaan ogahay dacwada ka dhanka ah Maxamed Cabdi inaysan ahayn mid xalaala. Waxaan ogahay qaabka loo maray xarigiisa inaysan xalaal ahayn. Waxaan ogahay qaabka loo process gareeyey ama maxkamadda loola tegay inaysan xalaal ahayn. Waxaan ogahay waxa lagu xukumay ama dembiga lagu xukumay inuusan ahayn mid xaq ah inuusan.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dareenka iyo shucuurta aad maanta isugu soo baxdeen, kuna muujinaysaan sidaad uga xun tihiin walaalkeen Maxamed Cabdi Xasan, oo sida runta ah deegaankan Galmudug ama Soomaaliya oo dhan ahaa nin saamayn weyn ku lahaa horumarka iyo muxuu ahaye deegaankan ka jirana gacan weyn ka geystay.
Gabagabadii goobta banaanbaxa uu ku dhiyay waliba warbaahinta kala hadalena waxaana ku mid ah odayaalka dhaqanka ee ka noolan beledka Cadaadis, sidoo kale ururka Hanraabta.
Maanta bannaanbaxan ballaaran ee ka dhacaya Cadaada ee Galmudug een isugu soo aruurnay oon maanta uga bannaanbaxayno Maxamed Cabdi Xasan Afweyne xiritaanka sharci darrada ee uu ku xiran yahay Brussels waa xaqdarro, waa kibir, waa tallaabo ma arkin oo lagu qaaday si xaqdarro ah. Waxaan leenahay madaxda sharafta leh ee mas'uuliyadda waana uga mahadinaynaa, qaar buu soo daayey. Waxaan rabnaa maantay kuwa la haysto ee xaqdarrada lagu haysto, Afweynaa ka mid ah, waa reer Galmudug, waa Cadaada. Waxa kaa codsanhaya Brussels baa joogtaa, waa ku taageersannahay. Nin walba wuxuu dhigtay baa dhigaal u ah.
Waxa weeye, annagu waxaan u soo baxnay walaalkaya Maxamed Cabdi Xasan oo si dulmiya loogu haysto dalka Biljinka. Waxaanu ka codsanaynaa nin walba kasta oo madaxa oo ama ra'iisul wasaare ah ama muxuu ahay madaxweyneah ama hawl u shaqeeya dowladda oo mas'uul naga ah, aabba inuu noo yahay shacabka Soomaaliyeed oo dalka ku nool inuu aabba u yahay ayaa annagu aaminsannahay. Waxaan leenahay Masar Khayre waa inuu u dhaaraansadaa arrinta Maxamed Cabdi Xasan oo dulmiga ay ku haystaan nimanka Biljinka. Haddii ay tahay la rabo muraadka uu leeyihiin inay fulaan nimanka dowladda mas'uul noo ah, annaga xukuumadda aatiin, annaguna waxaan nahay shacabkiinnii oo jecel inuu idin taageero. Oo aabba haddaad noo tahay Khayrow, Afweynaha ka imaan, Maxamed Cabdi Xasan ka iman. Sidaas ayaan leeyahay anigu, ma garan nasiibka. Haddii aad nasiibkan qabna dulmiyaa lagu haystaa. Nin ganacsadaha ahaa, in badanaan shirka ahayn, 80 jir aan ahay. Waxaan ka xumahay inuu 5 sano beenbeen ugu xiran yahay dal islaami. Ninkii ra'iisul wasaare waa inaad noo keentaa.
Haddii ay ra'iisul wasaarenimadaadu rasmi tahay, Maxamed Cabdi Xasan waa inaad keentaa ooda ka iman.
Xasan Cali Nadaara, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.